الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Darsigaani waa darsigii lixaad kitaabkii Axaadiith asiyaam min asaxiixayn. Waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 43aad, fadlu lifdaari fi safari cala asiyaam. Intaanaan gelin, xalay xadiidan akrinay wax kaga noqonaynaa. Waa xadiidka 35aad ee ku saabsanaa kafaaratu man ataa ahlahu fi Ramadaan, safxada 14aad iyo 15aad. Markaan fasiraynay qowluhu bicaraqin, qeybta hoose xadiidka markaan fasirnay, qeybta hoose waxaan fasiraynaa caraqa. Waxaan dhahnay waa zambiil. Zambiil iyo dambiil waa isku mid. Waxaan ka tagnay marka mansuujun min alkhuus. Khuuskaas af soomaaligiisa mana sheegin, khuuska af soomaaligiisa mana sheegin. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa zambiilun waa zambiil, zambiilkaasoo mansuujun la tolay, min alkhuusi. Khuusku marka waa awraaqu nakhiil, geetimireedka caleentiisa, caleentaasa laga wadaa, oo sijaayadda iyo dirinta iyo dambiisha iyo waxaa laga sameeyaa geetimireedka caleentiisa ayaa laga sameeyaa. Marka khuusku waa caleenta geetimireedka, saasaa laga wadaa. Intaan baa ka tagay. Dayib, waxaan darsiga ka bilaabeynaa waa dhaan xadiidka 43aad, fadlu lifdaari fi safari cala asiyaam. Xalay axaadiistan akrinay waxay ku saabsanaayeen alsawmu waliftaaru fi safar. Qofka musaafirka ah inuu soomana waa u banaan tahay safarka dhexdiisa, inuu afurana waa u bannaan tahay. Dayib, labaduba hadday bannaan yihiin, keebaa fadli badan? Qofka musaafirka ma inuu soomaa fadli badan mise inuu afuraa fadli badan ayuu ku saabsan yahay baabka. Shiiku marka halkan wuxuu maray fadlu lifdaari, afuridii fadligeeda, fi safari, safarka dhexdiisa lagu afuro, cala asiyaami, soonka korkiisa. Oo wuxuu maray qofka musaafirka inuu soomo iyo inuu afuro, waxaa fadli badan inuu afuro ayaa fadli badan. Laakiin masaladu waa masala khilaafiya oo culammadu waa isku khilaafin. Laakiin qowlu ljumhuur waxaa weeyaan alsawmu afdal, qofka musaafirka inuu soomo ayaa fadli badan. Laakiin qowlkan meesha hadda inoogu qoran waa qowlka Xanaabilada. Sheikha kitaabka qore baana Xambali ah, madhabkii Xambaligaa baa halkan ku qoran. Daliil ahaana dee way la xoog badnaatay. Laakiin jumhuur lculamaa, culamadeena Shaaficiyadu ka mid yihiin, Maalikiyada, Xanafiyada, aayaadka iyo axaadiista waxay ka fahmeen qofka musaafirka inuu soomo iyo inuu afuraayey hadday isugu mid u tahay, uusan ku dhibaatooneynin, inuu soomo ayaa u fadli badan. Waxayna u daliilsadeen qowluhu tacaala: "Waan tasuumuu khayrun lakum, waan tasuumuu khayrun lakum." Iyo waxay kaloo u daliilsadeen xadiidkii xalay aan soo maraynay, Abidarda wuxuu yidhi saxaabadoo dhan way afurnaayeen, waxaa soomanaa keliya Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdullaahi ibnu Rawaax. Sidoo kale dee qofkii isagoo musaafira soomkiinaan ku dhibaatooneynin hadduu soomay, dee waajibkii waa gutay, qoortiisu markaa waa xor. Laakiin hadduu afura bay dheheen, waxaa laga yaabaa dee weli waa deymaysan yahay oo soonka inuu soo qalleeyo ayaa laga doonaya. Laakiin masalada waa masala khilaafiya. Qowlka halkan ku qoran ee shiiku uu baabaystana waa qowlka Xanaabilada. Axaadiistii markaa tusaysay oy ka fahmeen buu meeshaan ku keenay. Dayib, fadlu lifdaari, afuridii fadligeeda, fi safari, safarka dhexdiisa lagu afuro, cala asiyaami, soonka korkiisa. Xadiidka 43aad, can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala, Jaabir wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, fii safarin, safar dhexdii. Safarkaasi wuxuu ahaa caama alfatxi, sanadkii Maka la furto, sanadii sideedaada ee Nebigu Madiine uu ka soo baxay ee Maka uu usoo socday, safarkaa wey.
Fii safarin, safar dhexdii buu nebigu ahaa. Fa ra'aa, nebigu wuxuu arkay, rajulan, nin, ninkaasoo qad ijtamaca annaasu, dadkii ay kusoo urureen oo kusoo kulmeen, calayhi, korkiis. Nebigu wuxuu arkay nin dhacay oo dadkii markaa ay kusoo kulmeen oo kusoo urureen oo dul taagan yihiin. Walxaal qad dullila, la hareeyey, calayhi, korkiisa, way hareeyeen. Walxaal qad dullila, la hareeyey. Riwaayadda Nasaa-i waxay leedahay fii dilli shajaratin yarushu calayhi almaa ama yurashu calayhi almaa. Geed baa la hoos seexiyey, biyaa lagu rushaynaya. Markaa safar baa lagu jiray, wuu soomanaa, istaagu ka dhacay. Dadkiiba marka kusoo xoomay oo kusoo ururay, geed hoostii baa la geeyey ama dallad baa loo sameeyey meel uu harsado, biyaa lagu rushaynaya. Marka walxaal qad dullila, la hareeyey ama dallad loo sameeyey, calayhi, korkiisa. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maa lahu, muxuu yahay xaalkiisu? Maa lahu ay ayu shayin asaabahu wey, maxaa ku dhacay oo asiibay? Maa maxay baa lahu, qofkan u sugnaaday oo ku dhacay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: rajulun huwa, isagu rajulun, nin weeye, ninkaasoo saa'imun, sooman. Rasuulka Ilaahay, waa nin soomanoo soonkiibaa qabtay, uu adkeysan waaye, istaagu ka dhacay. Fa qaala, markaa wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi: laysa albira, laysa albira, wanaaggii iyo daacadii muusan ahaanin, an tasuumuu, inaad soontaan, fi safari, safarka dhexdiisa inaad ku soontaan, fii haadihi alxaala wey, saasaad leedahay. Safarka dhexdiisa inaad ku soontaan xaaladan idinkoo ku sugan waxaa weeye daaca iyo wanaag ma ah. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa soonku inuu xaaraan yahay, qofka musaafirkaana uu xaaraan ka yahay, idaa kaana yashuqu calayhi, soonku hadduu ku dhibaatoonayo qofkii, wayakhaafu alhalaak, inuu dhintaba uu ka cabsanayahay, safarkaasi inuu ku sooma xaaraan wey. Ayb, laakiin hadday labadii isku mid u yihiin, hadduu inuu soomay inuu afura waa isugu mid, kuma dhibaatoonayo, xalaan soo marnay, labadaba midkuu doonu samayn karaa. Keebaa fadli badan? Jumhuurtu waxay leeyihiin soonkaa fadli badan. Madhabka alimaam Axmed wuxuu leeyahay afurkaa fadli badan. Amaa xadiidkan waxaa laga qaadanaya waxaa weeye qofku hadduu soonkii ku dhibaatoonayo isagoo musaafira, waajib waxaa ku ah inuu afuro oo nafsadiisa uusan halaagin. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigan dhacay ee biyaha lagu rushaynayo la dul taagay markuu arkay, nebigu wuxuu yihi: laysa albira, daaca iyo wanaag maahan. Albira waa khabarkii muxuu ahay soo hormaray wey, an tasuumana isimkii baa laga soo dhalaalay. Laysa albira, daacadii iyo wanaaggii muusan ahaanin, an tasuumuu, inaad soontaan, fi safari, safarka, fii hadihi alxaala, idinkoo xaaladan ku sugan oo dhimasho halis ugu jira inaad soonkii sii wadaan, daaca iyo wanaag ilaahay loogu dhawaada maaha. Saasuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, xadiidka 44aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu ahayn, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay la jirankiisa, fi safari, safar dhexdii baanu la soconay. Safarkaanuna waa isla safarkii, waa ghaswat lfatxi, caamu lfatxi, waa duulaankii Maka lagu furtay. Fa minaa, waxaa naga mid ahaaday saxaabadii, alsaa'imu, mid sooman, wa minaa, waxaa kaloo naga mid ahaaday, almufdiru, mid afuran. Fa nasalnaa, waxaan degnay, mansilan, meel la dego, fii yowmin, maalin dhexdii baan degnay, maalinkaasoo xaarin, kulul, maalin aada u kulul ayaan meel degnay. Safarna waa lagu jiraa, duulaanna waa loo socdaa. Dayib, duulaanka markii loo socdana de waa dareemi kartaan oo culayska iyo hubkii iyo sahaydii iyo waa dareemi kartaan. Dayib, waa safar adag wey, qoraxdiina waa kulusha, waana dee gaadiidka la haystaayey inta badan waa geela iyo fardaha wey. Akharunaa, midka noogu badan, dillan, xagga hooska, saaxibu lkisaa'i, go-a qofka haysta wey. Qofka noogu hoos badan ee hoos helayay waa qofka go' haysta wey. Go-aasuu marka madaxa saaranayaayo qoraxdii isaga dhigaya. Akharunaa, midka noogu badan, dillan, xagga hooska, saaxibu lkisaa'i, go-a midka u saaxiibka ah weeye. Ayb, Wa minaa waxaa kaloo naga mid ahaaday man qof yattaqii isaga dhigaya ashamsa qoraxdii biyadihi gacantiisa isaga dhigaya. Waxaa kaloo naga mid ahaa qofaan go' iyo cimaamadii waxba wadan, laakiin qoraxda isaga dhigaya, gacantuu isaga dhigay gacantiisi. Marka saxaabadu wuxuu ley labay ahayn, qaybna go' bay wateenoo qoraxdii isaga xijinaya, qaybna waxba ma wadanba, gacantooda ayay isticmaalayeen. Fasaqada waxaa dhacay assuwaamu, kuwii soomanaay baa dhacay. Meeshii markii la degay oo la yidhi waa la degayaa, socodkii waa la joojinayaa, dadkii soomanaa fadhigay way daateen, wax seexday iyo wax fadhiistay bay noqdeen markii la degay. Wa qaama waxaa istaagay almufdiruuna, kuwii afurnaabaa istaagay, shaqadii bay qabanayaan marka. Fadarabuu waxay dhiseen alabniyata, teendhooyinkii bay dhiseen. Wasaquu wasaqowdhe waxay waraabiyeen alrikaaba, gaadiidkii iyo geeliina way waraabiyeen. Saxaabadu mugta labay isugu jireen, qaybna way soomanaayeen, qaybna way afurnaayeen. Markii muddo la socday baa meel la degay. Meeshii la degay markii sidaa loo degay, dadkii soomanaa waa dhaceen, waa daalan yihin, tacbaan, waa seexdeen. Marka waxaa loo baahan yahay alaabtii la siday wax qof soo dejiyaa loo baahan yahay, gaadiidkii ka soo dejiyey, teendhooyinkii in la dhisaa loo baahan yahay. Gaadiidkii iyo geelii maantuna lasoo saarnaa laftirkiisu naf buu leeyahay, in la waraabiyo u baahan yahay oo la daajiyo. Yaa qabanaya hawshaa? Saxaabadii afurnaay baa hawshaa u istaagay. Wa qaama waxaa istaagay almufdiruuna, saxaabadii afurnaay baa u istaagay shaqadii. Fadarabuu waxay dhiseen alabniyata, guryihii iyo dhistii iyo teendhooyinkii bay dhiseen. Wasaqow waxay waraabiyeen alrikaaba, geelii bay waraabiyeen iyo gaadiidkii. Intaa markay sameeyeen, faqaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: dahaba way la tageen almufdiruuna kuwii afurnaa alyawma maantay biljri, ajarkii iyagaa la tago qaatay. Muttafaqun calayhi. Qowluhu nabiga uu yihi qowlkiisa ama saxaabiga qowlka uu yihi alrikaaba ay alibila laga wadaa, geelii bay waraabiyeen. Ayib, xadiidkan marka waxaa laga qaadanayaa, shiiquuna u daliilsanaya madhabka alimaamu Axmedna ah, soonka iyo afurka markii safarka lagu jiro waxaa fadli badan afurka, fadli badan buu u daliilsanaya. Waayo nebigu wuxuu yihi kuwii afurnaa waxay la tageen, dahaba almufdiruuna alyawma biljri, ajarkii bay la tageen, halkaasay ka faa'iidaysteen. Dayib, marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa kow horta safarka dhexdiisa inuu bannaan yahay soonkiina, inuu bannaan yahay afarkii, afurkiina inuu bannaan yahay, labaduba inay bannaan yihiin. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa, sheikuna ka qaatay sidaan sheegnay, markii la yidhaahdo labaduba markay siman yihiin waxaa fadli badan afurka laga fahmay. Laakiin halkan waxaa ka muuqata labadoodii inaynan sinnayn, soo sidaa maa? Oo waa la soomay, qeybna way afureen, laakiin kuwa soomay soonkiibay ku dhibaatoodeen, soonkii waa dhibay. Jumhuuru ahlulcilmi waxay leeyihiin soonkii iyo afurkii haddii soonka lagu dhibaatoonayaay dee markaasi afurkaa wanaagsan. Laakiin labadoodu markay siman yihiin oo qofkaani soonkii iyo afurkii isu mid u yihiin, waxay leeyihin waxaa fadli badan soonkaa fadli badan. Iyaga laftirkooda xadiidkaana daliilsanayaan. Mogta Ilaahi subxaana wa tacaala fahamka dadka isku mid Ilaahay kama dhigin. Xadiidka labada qoloba waa daliilsanayaan. Qolana waxay leeyihin afurkaa fadli badan, qolana waxay ku leeyihin waxaaba laga qaadanba soonku inuu fadli badan yahay. Dayib, laakiin khulaasada waxaa weeye labaduba inay bannaan yihiin. Xadiidka 45aad waxaa kaloo ka qaadan karnaa xadiidkan fawaaid fara badan baa ku jirta intii naga khusaysa hadda sheegnay, yacni saxaabada adkaysigoodi siday u adkaayeen. Safar baa lagu jiraa, culays baa la wadaa, waxaa weeye gaadiidka la isticmaalayaay waa geelah, bil baa laga yaabaa in la soconayo, waxaa loo socdana wax kale maahane duulaan waay oo aadan ogeyn ma soo noqonaysaa, ma adoo caafimaad qabaa soo noqon, ma dhiman doontaa, xoolahaadu ma baabi'i doonaan, xoolihiina waa la wataa, sahaydii waa la qaadanaya. Intaasoo iyagooy dul saaran tahay haddana waa soomaya, soonkii kamaysan tegin. Marka waxaad dareemi kartaa adkaysigoodii iyo dadaalkoodii halka ay diinta ku gaarsiiyeen, yaa caalamka meeshay diinta gaarsiiyeen waad dareemi kartaa. Dad adduunyaba maba aysan ahayn, dad adduunyaba ma aysan ahayn.
Xadiidka 45aad, can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, kharaja waa baxay caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, waa sanadii sideedaad, ilaa Makata, Maka ayuu u baxay, fii Ramadaana, bil Ramadaan dhexdeedna waa baxay, oo Ramadaan baa la furtay Maka wey. Xataa balaga, ilaa uu gaaray nebigu Kuraaca Alghamiimi, meesha magaceeda la yidhaahdo Kuraaca Alghamiim, waa meel magaceed saa kuu sheegi doono. Fa saama, way soomeen, annaasu, dadkiibaa soomay. Uma kadib dacaa. Uma dacaada marka riwaayo kala caddaynayso, dadku markay soomeen ayaa nebiga waxaa lagu yihi: "Rasuulki Ilaahayow, dadkii soonkiibay ku dhibaatoodeen, waa ku rafaadeen soonkii, safarna waa lagu jiraa." Uma kadib buu dacaa, markaa nebigu u yeertay, biqadaxin, weel oo min maain, biyo ah. Weliba markuu u yeeranayay casirka kadib bay ahayd. Maantuna waa lasoo soomanaa, la socdo, casir baa la jooga, maxaa ka dhiman? So wax yar kama dhimana. Nebiga markii loo sheegay, lagu yidhi waxaa weeye dadkii soonku waa ku rafaadsan yihiin, safarna waa lagu jiraa, dacaa, wuxuu u yeertay, biqadaxin, weel oo min maain, biyo ah. Fa rafacahu, weelkiibuu kor u qaaday nebigu, xataa nadara, si ay u arkaan, annaasu, dadkii, ilayhi, weelka ay u arkaan, kor buu u qaaday. Uma kadibna shariba, nebigu waa cabay. Faqiila lahu, markaasaa nebiga lagu yidhi bacda dalika, arrinkaa kadib, markuu nebigu afuray ee biyaha cabay kadib, nebiga waxaa lagu yidhi: ina bacda annaasi, dadka qeyb ka mid a, qad saama, waa soomay. Adigu biyahaad cabtay, saxaabadana qeyb ka mida biyo cabay, laakiin qeyb baa weli sooman oon biyo cabin. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yihi: ulaa'ika, kuwaasi, alcusaatu, waa kuwa Allah iyo rasuul caasiyey oo amarkii nebiga khilaafay. Ulaa'ika, kuwaasi, alcusaatu, waa kuwa amarkii rasuulka caasiyey. Rawaahu Muslim. Qowluhu uu yihi saxaabigu Kuraaca Alghamiim makaanun, waa meel junuuba Cusfaana. Cusfaan waxaa weeye koonfurteeda ku taalla. Cusfaan xalaan soo marnaan malaynaya. Cusfaan koonfurteeda wey. Yabcudu can Makkata, Maka wuxuu u jiraa 64 kilomitr min jihati almadiinati, dhanka Madiine markii laga soo tiriyo 46 kilomitr buu u jirtaa Maka ay ka fogta. Wa yusama alaana, hadda waxaa lagu magacaabaa, hadda marka Kuraac Alghamiim looma yaqaano, hadda waxaa loo yaqaanaa Barqaa Alghamiim baa loo yaqaanaa. Sacuudiga markaa tagtay waxaa la yihahdaa Barqaa Alghamiim. Meelaha laguu sheego dhada Sacuudiga tagta waa lagu tusi karaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam degay ee maray. Marka Kuraac Alghamiim baa la oran jiray, haddana waxaa loo yaqaanaa Barqaa Alghamiim baa loo yaqaanaa xilliga hadda annagaa jooga. Wa qowluhu uu yihi biqadaxin inaa-in baa loola jeedaa weel, weelkaasoo lishurbi usugnaaday, cabitaan, weel wax lagu cabo waay. Xadiidkan Jaabir sheikhu wuxuu u daliilsanayaa sidoo kale soonkii iyo afurkii. Qofka musaafirka waxaa u fadli badan afurka u fadli badan, madhabkiisuu ku socda. Jaabir ibn Cabdillahi wuxuu leeyahay nebigaa baxay caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, ilaa Makata buu aaday, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, bil Ramadaan buu nebigu safray. Fasaama, nebigu waa soomay. Maadaama nebigu soomay, saxaabadiina way soomeen. Xataa balaqa, ilaa nebigu gaaray Kuraaca Alghamiimi, meesha la yidhaahdo Kuraaca Alghamiim. Fa saama annaasu, dadkiina waa soomeen. Kadib baa marka nebiga waxaan dhahnay waxaa lagu yidhi dadkii soonkiibay ku rafaadsan yihiin, waxayna sugayaan ba weliba loogu daray waxa aad samayn doonto. Iyagu waxay arkeen mogta rasuulkoo sooman, rasuulkuna waa ka awood badan yahay iyaga. Iyagii marka soonkiibay ku dhibaatoonayaan, waxayna fiirinayaan oy sugayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyo. Waxaa lagu yihi: "Rasuulka ilah, dadkii waa rafaadsan yihiin, adigayna ku fiirinaya waxaa samayn doonti." Uma kadib dacaa, nebigu wuxuu u yeeray biqadaxin, weel oo min maain, biyaah, weel biyaha lai keeno buu yiri, biyaha lai keeno. Farafacahu, weelkiibuu kor u qaaday iyagoo wada arkay, weliba casirkii kadib bay ahayd. Xataa nadara, si ay u arkaan, annaasu, dadkii, ilayhi, weelkii. Uma kadibna shariba, waa cabay. Casir iyadoo la marayo ayuu soonkii dhanba iska furay. Faqiila lahu bacda dalika, waktigaa kadib baa marka saxaabada qaar waxay is dhaheen maadaama casir la marayo, maanta o dhan lasoo soomanaa, Inaad afurtana waa kuu bannaan tahay, inaad soontana waa kuu bannaan tahay bay isdheheen. Laakiin xaaladani waa xaalad adag. Nabiga waa loo sheeg, waxa lagu yihi saxaabadii way rafaadsan, way dhibaataysan yihin, soonkii bay ku dhibaatoodeen. Maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa loo sheegay, nebigiina uu amray uu yihi hala afuro, isagiina uu bilaabay oo afuray, qofkii ka haraay dee qof caasi way. Markaa qaar baa haray marka oo soomay. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yihi markii loo sheegay: ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaat. Kuwaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam way caasiyeenoo amarkiisii way khilaafeen. Dayib, marka xadiidkana sheekh wuxuu daliilsanayaa afurku inuu wanaagsan yahay, laakiin culamada qeybta kale waxay ku oranayaan saxaabada waxaa weeye waxa soonka loogu diiday tan way ku dhibaatoodeen. Soonku hadduu dhib keenayana dee in la afuraa markaa wanaagsan, laakiin haddii labadiiba isku mid noqdaan soonka ayaa wanaagsan bay leeyihin. Dayib, axaadiistaas marka o dhan waxay ku saabsanaayeen soonka oo lagu soomo safarka dhexdiisa iyo keebaa fadli badan labadooda. Tacjiilu lifdaari, ciwaanka xigaa waxaa weeye tacjiilu lifdaari, afurkii oo la dedejiyo, afurkii oo la dedejiyo. Xadiidka 46aad, can Sahli bni Sacdin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, calaykum salaam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadkii ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr inay ku dhex sugan yihiin, maa cajaluu, inta ay dedejinayaan, alfitra, afurka. Muttafaqun calayhi. Nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr inay ku dhex sugan yihiin, maa cajaluu, inta ay dedejinayaan, alfitra, afurka. Halkaa marka waxaa laga qaadan fadlu tacjiili lfitri, afurka in la dedejiyaa fadli badan. Suxuurtana waxaan soo marnay in la dibdhiga ayaa fadli badan. Afurkoo la dedejiyey marka fadaa'il fara badan buu leeyahy. Fadli xadiidkan baa sheegayo afurkoo la dedejiyaa khayr baa laga helayaa. Sidoo kale afurkoo la dedejiyaa waa itibaacu hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisii ayaad raacaysaayod ku camal falaysaa, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed Ummunaa Caaisha fii Saxiixi Muslim waxaa la weydiiyey, laba saxaabi baa la weydiiyey. Waxaa lagu yihi: hooyo, laba saxaabi baa jira, midna afurka iyo salaada maqrib wuu daahiyaa, midna afurka iyo salaada maqrib wuu dedejiyaa. Labadoodaasi keebaa waafaqsan sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa waxay tihi: waa kuma midka afurka iyo salaada maqrib dedejiya oo boobsiiya? Markaasaa lagu yidhi: waa Cabdullaahi bnu Mascuud. Markaasay tihi: haakada kaana rasuulu llahi yasnac, sidaasuu ahaa rasuulku mid sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Oo sunnadii nebiga waxay ahayd marba haddii qoraxdu dhacdo in afurkii iyo salaadii maqribba la boobsiiyo oo la dedejiyo oo aan la daahinin. Sidoo kale afurkoo la dedejiyo waxaa ku sugan mukhaalafatu lyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaaro ayaa lagu khilaafaya. Haddaad maqasho yahuud iyo nasaara la khilaafaya, ogaaw yahuud iyo nasaaroo la khilaafo oo diin iyo caado lagu khilaafayo waa maqsad sharci ah, diinteennaaba ku dhisanba in diiniyanna aan u khilaafno, caadiyanna aan u khilaafno. Waxay dhaqanka gooni u leeyihiin inaan ku khilaafno, diiniyanna inaan u khilaafnaay diinteennaaba ku salaysanba. Iyaga marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiidka Abu Daawuud soo saaray: laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Diinku ka zuuli maayo inuu sareeyo intay dadku afurka dedejinayaan. Markaasaa nabig wuxuu yihi: liana alyahuuda waannasaara yuakhiruun, maxaa yeelay yahuud iyo nasaaro afurka way daahiyaan, waxay afuraan xidiguhu markay soo baxaan, xilliga cishahaan tukanayno ayay afuraan. Iyagana waxaa la mida oo waafaqsan nimankan raafidada la shiicada, waxay afuraan xidiguhu markay soo baxaan, qoraxdu markay dhacdaba ma afuraan. Ya cishe meelahaasay afurayaan. Marka arrinkaana waa ku jira. Dayib, afurka waxaa wanaagsan qofku markuu afurayo inuu ducaysto, waa min awqaati alijaaba.
Waqtiyada Ilaahay subxana wa tacaala baryada u aqbalo waxaa ka mid a xilliga aad afurayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan uu yihi: "Halaatatun laa turaddu dacwatuhum", saddex baryadooda lama celiyo. Waxaa ka mid ahaa alsaa'imu xataa yuftir, wa fii riwaayatin xiina yuftiru, qofka sooman ilaa uu ka afurayo ama xilliga uu afurayo. Marka inaad ducaysato, weliba dee waxaa weeye ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku bilowdo: dahaba adamau, markaa wax cunto, wabtallat alcuruuq wahabata alajru in shaa Allah. Inaad ducada akhriso markaad afurto ayaa wanaagsan. Waxa aad ku afuraysana waxaa wanaagsan inuu ahaado timir. Timir haddaad weydana waa inaad ku afurto biyo. Labadoodii haddaad weydana dee waxaa wanaagsan bay dhaheen wax macaan inaad ku bilowdo. Maanta o dhan baad gaajaysnayd, soo maha? Waxaa weeyaan hadda ay ogaadeen dhakhaatiirtu sheegeen, nebiguna dee xilli hore noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, shareecadu waxay jidayso sunna oo la yidhi qofku markuu afurayo ha ku bilaabo timir, ha ku bilaabo. Hadda waxaa la ogaaday qofku markuu maanta o dhan gaajaysan yahay oo sokortiisa hoos u dhacdo, maxaa la sameeya? Ya waxay ku leeyihin wax macaan baa qofka loogu bilaaba. Maanta o dhan markuu gaajaysanaa wax macaana lagu bilaabo. Shayga ugu horeeyay deg deg jirka ula fangelaya iyo beerka waa macaanka bay yidhahdeen. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala 1400 oo sano ka hor ayuu inoo jiday maanta o dhan markaas soo soomanay timir ku bilaaba lagu leeyahy. Iyaga laftirkooda dhakhaatiirtu waxay ku leeyihiin haddaad wax macaan weyday biyo ku bilaabay kuleeyihin. Calooshaada cunto hore markiibaa ku bilaabay. Sunnadii nabiga ma yaqaanaan, laakiin caafimaad ahaan bay u ogaadeen. Laakiin sunnada nebigu waa waxyi, waa min Allah subxaanahu wa tacaala. Dayib, marka waxaa wanaagsan timir ku bilow, kadibna waxaa weeye haddaad weydo biyo. Mataa yaxilu fitru saaimi? Mataa goormo yaxilu fitru saaimi, yaxilu xalaal noqon fitru saa'imi qofkii soomanaa afurkiisa? Goormuu qofku afuraya? Xadiidka 47aad, can Cumar bni Lkhadaab radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa aqbala, hadduu soo qaabilo, alleylu habeenkii, min haahunaa dhankaa uu ka soo qaabilo, min haahunaa ay min jihati lmashriq, wa dhanka qorax ka soo bax hadduu habeenkii ka soo qaabilo, oo wa adbara uu daba jeediyo annahaaru maalinkiina min haahunaa ay min jihati almaqrib, dhanka qoraxda u dhacdana maalinkii uu u daba jeediyo, oo wagarabat ay dhacdo ashamsu qoraxdii, faqad afdara, xaqiiqee wuu afuray, assaa'imu qofkii soomanaa. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim baa isku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: idaa aqbala alleylu, habeenkii hadduu soo qaabilo, min haahunaa dhankaa qorax ka soo bax ka soo qaabilo, lianna mugdigu waxbuu ka imaanayaa ya dhanka qoraxdu ka soo baxdo, maalinkiina xaguu ku dambaynayaa oo iftiinkiisu kusii dambeeya dhanka qoraxdu u dhacdo. Marka habeenku wuxuu kasoo qaabilayaa dhanka qoraxdu ka soo baxdo, maalinkuna wuxuu u daba jeedinayaa dhankay usii dhacayso. Marka nabigu wuxuu leeyahy habeenkii hadduu soo qaabilo mugdigiisii oo mashriq uu ka soo baxo, mugdigii kasoo bilowdo, wa adbara annahaaru maalinkiina uu daba jeediyo min haahunaa dhankaa qoraxdu u dhacdo u daba jeediyo sii tegayo, wa garabat ishamsu qoraxdiina dhacdo, maalin waa dhamaada soo maha, faqad afdara asaa'im. Faqad afdara asaa'im maxaa laga wadaa? Laba tafsiir bay ku fasireen culamadu. Faqad afdara asaa'imu bimacnaa dakhala waqtu iftaarihi, wuu afuray. Waxaa laga wadaa waqtigii uu afuri lahaay baa la gaaro soo galay. Qoraxdu hadday dhacdo waa waqtigii la afuri lahaa. Ayib, bacd alculamaa waxay yihahdeen faqad afdara xukman walow lam yakul shayan. Faqad afdara, qofkaasi hadduu doonaba yuusan waxba cunin, waa afuray, waaba he waa afuray. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyay waxaa laga wadaa faqad afdara asaa'imu bimacnaa soonkiisii waa dhammaaday, inqadaa sawmuhu walaa yuusafu biannahu saa'im. Qofkaasi habeen markii la gaaray ma la dhihi karaa waa soomey? Maya. Qoraxdu mar hadday dhacdo qofkaasi waxaa weeye soonkii waa dhammaaday, xilliguu afuri lahay baa la joogaa, mana lagu tilmaamayo qofkaasi inuu yahay qof sooman. Macnuhu waa saas. Ayib, faqad afdara asaa'imu, waqtigii uu afuri lahaa waa la gaaray. Marka goormuu afurku xalaal noqon uu soo gelayaa? Qoraxdu markay dhacdo.
Qoraxdu markay sidaa u dhacdo la hubsadana waa in hore laga afuraa. Xadiidka soo socdaa kutusi. Xadiidka 48aad, can Cabdillaahi ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: sirnaa, waan soconnay, maca rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay la jirankiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku saa'imun uu yahay mid sooman. Falamaa goortii gharabad ay dhacday ashamsu, qoraxdii markay dhacday, ayuu qaala, nebigu wuxuu yidhi: inzil, deg. Weliba saxaabiguu la hadlayay wuxuu ahaa, riwaayo kala caddaysayo, Bilaal buu la hadlayay. Inzil yaa Bilaal, Bilaalow deg oo fajdax, soo qoosh oo soo qas, fajdax lanaa, annaga noo soo qas saloolka. Fajdax lanaa waxaa la yidhahdaa saloolka baalka yidhahda, soo ma garanaysaa? Daanga, soo lama garanayo? Daangihii biyo noogu soo darwa. Fajdax lanaa, saloolkii noo soo qas oo noo soo qoosh aan ku afurnay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Bilaal: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, low amsayta, haddaad galabaysan lahayd, lakaana axsan wey. Ha, inaad galabaysato oo qoraxdu intay ka dhacaysa aada sugto way ficnaan lahayd. Bilaal wuxuu u haystaa qoraxda weli inayna dhicin. Nebiguna wuxuu ku yidhi: orodoo saloolkii iyo daangihii biyo noogu soo daro, noo keen aan ku afurnay. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: inzil, deg oo fajdax lanaa, soo qas oo soo qoosh saloolka. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Bilaal: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina calayka, korkaaga waxaa ahaaday, nahaaran, maalin. Weliba rasuulka ilah weli maalin baa la joogaa, qoraxdii weli ma dhicin, waa siduu iska dhaadhicinaya. Qaala, markaasuu nabig wuxuu yidhi: inzil, deg oo fajdax lana, markii saddexaad, orodoo soo qas saloolka. Fa nazala, waa degay, fajadaxa, waa soo qasay oo waa soo qooshay, biyihii iyo saloolkiibuu isku soo daray. Uma kadib buu qaala, nebigu wuxuu yihi, markaasuu wuxu fahamsiiyo saxaabigaa saddex jeer buu nebigu la hadlay Bilaal. Bilaalna wuxuu moodaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu halmaamsan yahay, uusan ogeyn qoraxdii inaysan weli dhicin. Waa ku celcelinaya: rasuulka ilah, weli qoraxdii ma dhicin, wararada noo keen afurkii aan afurnay. Saddex jeer ayuu ku celiyey. Kadib markuu keenay ayuu nabigu marka rabaa inuu fahamsiiyo. Wuxuu ku yihi rasuulku: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, alleyla, habeenkii, aqbala, isagoo soo qaabilay, min haahunaa, dhanka qoraxdu ka soo baxda ka soo qaabilay, faqad afdara, waa afuray, assaa'imu, qofkii soomanaa. Wa ashaara, nebigu waa ishaaray, biisbicihi, farihiisa, yaa fartiisa wuxuu ku ishaaray, qibala almashriqi, dhanka qoraxdu ka soo baxdo. Dhanka qoraxdu ka soo baxdo hadduu habeenkii ka soo qaabilo, qoraxdiina dhacdo, wax la sugaya ma jirto. Qoraxdii hadday mar dhacdaayo habeenkii soo galay, wax la sugaya ma jirto. Xilliga aan kula hadlayana qoraxdii way dhacday, Bilaalow. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya qoraxdu markay sidaa u dhacdaba tacjiilu lfidri o afurka in la dedejiyo, laakin waa in la iska hubiyaa, waa in la iska hubiyaa. Haddii kale soonkeeniiba halis gelay. In la degdega maaha. Markii aad hubsato qoraxdana dhacday, markiiba horeba inaad ka afurta. Hadda dee anagu qorax ma eegno, dabaqyadan dhaadheer baan ku jirnaa, soo maha? Baashaan baan eegnaa. Marka iyada laftirkeeda kuwa lagu kalsoonaan kara kuwa kalea jira. Faqad afdara asaa'im waayahay. Qowluhu uu yihi fajdax, ay xarig wey, dhaqdhaqaaji, asawiiqa, saloolkii iyo daangihii, bilmaai, biyo ku dhaqdhaqaaji oo soo qas, xataa yastawiya, ilaa uu ka simo ka ekaado, noo soo qas wey. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa, markii laga soo tago dee afarkoo la dedejiyo, iyadana waxaa kaloo laga qaadanayaa timirta iyo biyaha in lagu bilowda inayna qasab iyo waajib ahayn ee ay tahay sunno. Hadda nebigu muxuu ku bilaabay? Biyo, laakiin iyo saloolka iyo daangaha buu ku bilaabay ee la qasay. Dayib, mushaari ahaan baa markaa, mushaari oo kale, mushaari buu ku bilaabay, ku cabee mushaari ahaan. Dadka qaarkood baa hadda markay afuraya maxay ku bilaabaan? Odayaashu way garanaya maxay ku bilaabaan? Mushaaridaas bay ku afuraan. Oo sidaa maaha, mushaaridii un kale wey. Dayib, waaya. Qaala yaa rasuula Allahi, ina calayka nahaaran. Qaala inzil, deg, fajdax lana. Fanazla fajadaxa, waa soo qasay. Uma kadib qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, alleyla, habeenkii, aqbala, isagoo soo qaabilay, min haahunaa, dhankaa qoraxdu ka soo baxdo, faqad afdara, waa afuray, asaa'imu, qofkii soomalaa. Bimacnaa waqtiguu afuri lahaa waa la gaaray. Wa ashaara, nebigu waa ishaaray, biisbacihi, fartiisa, qibala almashriqi, Dhankaa qoraxdu ka soo baxdo ayuu ku ishaaray wey. Qawluhu fajda xariki sawiiqa bilma. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya dee waqtigu soonku dhamaanay waa goormo oo afurku soo gelayo, waa markii qoraxdu dhacdo, waana in la dedejiyo weeye. Alwisaalu fi sawmi, ciwaanka xig wuxuu ku saabsan yahay alwisaalu xiriirin, fi sawmi soonka la xiriiriyo, soonka in la xiriiriyo ayuu ku saabsan yahay baabka. Wisaalka waxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu soomo 2 maalmood iyo ka badan isagoon waxba cunaynin, laa yuftiru fi lleyli, maantao dhan buu soomanaan, maqribka markii la gaaro waxba cuni maayo, suxuurna cuni maayo, afurna cuni maayo, maalinkii kale ku xiraya. Maalinka labaad markuu dhammaado isagoo haddana afurin oo aan saxuuranbu maalinkii saddexaad ku daraya. Waxaa la yihahdaa alwisaal. Qof samey midi ku jiraa ya maba banaanaba, ha isku samayn. Waa kan inuusan banaanayn axaadiistana kutusaysa. Alwisaalu xiriirintii fi sawmi soonka la xiriiriyo. Xadiidka 49aad, can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi: Nahaahum annabiyu, nebigu saxaabada wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can ilwisaali, xiriirintii soonka la xiriiriyo wuxuu uga reebay raxmatan, naxariis daraaddeed, lahum iyaga uu naxariisanayo. Muttafaqun calayhi. Nebigu saxaabada wuxuu ka reebay soonka inay xiriiriyaan, sababtuna waa maxay? Raxmatan lahum, iyagoo u naxaya. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya annahyu can ilwisaali fi sawmi, soonka oo la xiriiriyaa waa la iska reebay, waana xaaraan. Qowluljumhuurna waa sida jumhuur lculamaa, soon in la xiriiriyo oo maalin intaad soonto adigoon afurin maalin kale aad ku darto weli adoo waxba cunin, lama afuray, lama saxuuranayo, waa xaaraan, ma banaan. Ayb, qowluhu uu yihi alwisaal sawmu leyli weeye, habeenkii oo la soomo iyo wanahaari maalinkii, labada waa la israacinaya, duuna fitrin afur la-aantii, fi leyli habeenkii la afurayo, habeenkii dhan lama afurayo, maalin iyo habeen baad soomi, maalin iyo habeenkii la haddana ku daraysa. Ayb, xadiidka 50aad, xadiidkan 50aad wuxuu ku saabsan yahay alwisaalu waa min khasaa'is nabiy sala allahu alayh wasalam. Soon la xiriiriyaay waxaa weeye nebigu gaar u yahay calayhi salaatu wasalaam, ummadda uma banaana. Nebigu wuxuu leeyahay khasaa'is. Hadda khasaa'istiisa waxaa ka mid a nebiga calayhi salaatu wasalaam wisaalkan baa ka mid ah, soonka la xiriiriya nebigaa gooni u lahaa. Waxaa ka mid a dumarka afar ka badan in la guursado, waa min khasaa'isihi. Waxaa ka mid a haweeney inay u imaan karto, nafteeda u hibeyn karto. Waxaa ka mid ah wa aswaajuhu ummahaatuhum, nebiga xaasaskiisu waa hooyooyinkeen, lama guursan karo, waa min khasaa'isihi. Inta kaleda ka soo hartay ee nebiga ka soo hartay, Abubakar baa ugu weyne, ya xaaskiisii maalinkuu dhinto waa la guursaday, soo ma arkiis, min khasaa'isihi bay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagu daraa min khasaa'isihi salaatuleylku inay isaga waajib ku ahayd, oo ummadda laakiin waajib ayna ku ahayn. Khasaa'is badan buu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, culammadu kutub ay ka qoreen. Khasaaista waxaa ka mid a alwisaalu fi sawm, nebigu soonku xiriirin jiray 2 maalmood, 3 maalmood afka waxma saaray, waa soomaya. Xadiidkaana kutusay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki ilaahi wuxuu reebay can ilwisaali, soonkii la xiriirinayay ayuu nebigu reebay, ha samaynina. Faqaala markaasaa wuxuu yihi rajulu nin oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah wuxuu yidhi: fa inaka adigu yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, tuwaasilu waad xiriirisaa, adiga waad xiriirisaaye. Leanna saxaabadu wax walbuu nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam in la yiraahdo mooye nebigaa gooni u lehay, waxay rabaa inay sameeyaan, waa ka go-anta. Markay arkeen nebigiioo samaynaya haddana iyaga u diidaya, waxay isdhaheen idinkoo idiin naxayaaya ha yeelina, sameeya, arrinku xaaraan maahane. Rasuulka ilah adigu waad samaysaa. Qaala markaasa wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: wa ayukum kiineeba mithlii anigoo kale ah, kiineebaa anigoo kale ah, aniga yaa ila mid ah? Maxaa yeelay inii anigu abiitu waan baryaa oo waan seexdaa, yudcimunii isagoo i quudinayo, rabbii rabbigay i quudinayo, oo wayasqiinii uu i waraabinayo. Falamaa goortii abow ay diideen saxaabadu an yantahuu inay ka joogsadaan oo ka reebtoonaadaan canilwisaali xiriirintii, waa ka dhaga adeegeen, Oo waxay iska dhaadhiciyeen nebigu idinkuu idin turaya ay xaaraan maaha ee khayrka u degdega, laanna waxay arkayaan isagoo samaynaya, maysan joojin. Marka waasala nebigu waa la xiriiriyey bihim iyaga yowman maalin buu la xiriiriyey, uma kadib yowman maalin kaleu la xiriiriyey. Markuu arkay inaysan joojinayn wuxuu ku yidhi soonka beri waan xiriirinaynaa, mana joojin kartaan. Waa la sooma soo maaha, cid afuri karta ma jirto yidhi, saxuuran karta, beri baan ku daraynaa, soo laydima kari weynin, beri waa lagu dari. 2 maalmood buu soonka xiriiriyey nebigu, saxaabaduna ku amray cid wax cuni kartaa ma jirto. Uma kadib ra'ow waxay arkeen alhilaala bishii Shawaal. Ramadaan baa lagu jiraa markaa, Ramadaan aakhirkiisi waa markuu nebigu xiriirinayay soonka. 2 maalmood markuu la xiriiriyey bishii Shawaalay ciiddaa dhalatay. Ciid mee la soomi karaa? Maya. Fa qaala markaasaa nabigu wuxuu yihi low ta'ahara hadduu soo dibdhici lahaa alhilaalu bisha Shawaal hadday soo dibdhici lahayd lazidtukum waan idiin ziyaadin lahaa xiriirinta. Waa laidin kari waay soo maaha, waa idinku wadi lahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kalmunakili buu sidaa u yidhi, kalmunakili sidii isagoo ciqaabaya oo edbinaya oo kale, lahum iyaga edbinaya, xiina waqtigii abow ay diideen an yantahuu arrinkaa inay ka joogsadaan. Muttafaqun caleyh. Qowluhu yihi kalmunakili ay kalmucaaqibi, sidii mid ciqaabaya oo kale ayuu nabigu sidaa u sameeyey. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa oo ka faa'iidaysanaynaa sidaan sheegnay, alwisaalu waa min khasaa'isihi sala allahu alayh wasalam, nabigaa gaar u leh. Saxaabaduna sidaa marka hore umaysan fahmin, gadaal bay ka fahmi doonaane. Markay sidaa aysan u fahmin, nebigu si uu u tuso arrinka inaynan awoodin, maalin buu xidhiidhiyey, maalin labaad wuxuu rabay nebigu ilaa 3 maalmood inuu ku wado, amarna wuxuu ku siiyey inaynan afurin. Saxaabigu markuu weydiiyey rasuulka ilaahayow adiguba waad xidhiidhisaa, nebigu jawaabtuu siiyey waxa weeye wa ayukum mithlii, kii neemaha aniga ila mid ah waa kuma qofka anigoo kale ah. Nebigu wuxuu ku cileeyey innii abiitu anigu waan baryaa, yudcimunii rabbii rabbigay isagoo iquudinaya, wayasqiinii i waraabinaya. Maxaa laga wadaa rabbigay baa iquudiyo i waraabiya? Maxaa loola jeeda? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isiinayaa awood qof wax cunay oo cabay oo kale, awood qof wax cunay ama cabay baa Ilaahay gelinaya, maadaama daacadii Ilaahay uu ku jiro, soon, qur-aan akhris, salaatuleyl, dikri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maba xasuusanayo cunto iyo cabitaan. Taana de waa wax bini aadamka maanta laftirkiisa uu fahmi karo, oo waxaa la yidhahdaa qalbigu hadduu dhargo jirku hee maba baahdaba. Oo qofka bini aadamka maantay markuu farxo kale wuxuu aad ugu farxo u arko, waxaa maqli inuu ku leeyahay farxad daraaddeed maanta mana quraacan mana qadeen, soo maha? Waxaad maqli hebel hee cuntadiibuu ka go-ay oo caashiq baxay, so sidaa maaha? Dhowr maalmood waxba ma cunin baa lagu dhihi. Sababta waa maxay? Bini aadam buu jeclaaday la soco. Maxaa u malaynaysaa marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylka rabbigii kala dhexeeyey cunto iyo cabitaan midnaba ma xasuusanayo. Mar hadduu qalbigii dhargay jirka waxba ma bahan. Taasaa lagu fasiray. Bacd ulculamaa waxay ku fasireen yudcimunii rabbii wayaskiinii waxaa laga wadaa jannada cunto looga keeni jiray iyo cabitaan baa jannada looga keenay, laakiin tafsiirkaasi waa laga xoog badanya, waayo ama cuntada jannada ha laga keenay ama adduunka ha laga keenay, qofka hadduu mar wax cunay ama isagaa ti waa afuray qofkaasi, soo ma? Qofkii mar hadduu cunto cunay, cunto adduunya haddii la isku diiday mid janno laga keeno marnaba la gaajoonaynin, ya middaa waa ka weyn tahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiraahdo jannada cunto iyo cabitaan la iga keenay waan cunaa, dhanka kalena uu yiraahdo waa soomanahay, macquul maata. Marka tafsiirkaasi sax maahano. Waxaa ka xoog badan in la yiraahdo awood cunto qofka cunay ama wax cabay ayaa Ilaahay gelinaya, uma u baahanayaba inta aan ku mashquulsanahay jacaylka iyo muxuu ahay munaajaadka rabbigi, waxaa weye uma baahni cunto iyo cabitaan. Waxaan kaloo ka qaadanayna dee adeegii iyo cibaadada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, soonka uu xiriirinayay dad qof awoodi karaay malaha. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa dee saxaabada dadaalkoodii, kuleelka iyagoo jooga iyo xaaladaa ku sugan ayay haddana waxay rabaan 2 maalmood bay soonka xiriiriyeen. 2 maalmood. Maanta adoo halkan joogay qabowgan iyo sariirtan iyo adduunka 2 maalmood ma xiriirin kartaa? Ya naftaaba kaa dhiciba.
Ya hadda waxay u eg tahay waa shibhu mustaxiil. Wa Makada iyo Madiinada qoraxda arta ka jirtaay ayay 2 maalmood isku xigtay afka xusaaray iyo 3 maalmood. Adigana xataa haddii lagu yidhaha walbal suxuurta gaar, ya dadka hadda saacadaha ugu badan soomee dibadda way soo cararaan Ramadaan. Xaggay soo aadaan? Meelaha bay soo aadaan, meelahana ku soomaan, ayagoo markaa ka carare saacadaha faraha badan. Marka waxaad garan kartaa saxaabada dadaalkoodii. Xadiidka 51aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: waasala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahi waa xiriiriyey, aakhira shahri, bishii aakhirkeediibuu soonka xiriiriyey, bil Ramadaan bay ahayd. Wa waasala, waxaa xiriiriyey, unaasun, dad oo min annaasi, dadka ka midana way xiriiriyeen. Fabalaga annabiya, nabiga waxaa soo gaaray, sala allahu calayhi wasalam. Fabalaga, arrinkaasi waa soo gaaray wey inay dad xiriiriyeen, annabiya sala allahu calayhi wasalam buu soo gaaray. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: low mudda bi, haddii la ii dheerayn lahaa, ashahru, bishii haddii la ii dheerayn lahaa, hadda way iga dhammaatay, haddii wax laigu dari lahaa, la waasaltu, waan xiriirin lahaa, wisaalan, xiriirin baan xiriirin lahaa, xiriirintaasoo yadacu uu ka tegayo, ay ka tegayaan almutacamiquuna, kuwa wax isku adkeeyaayey, tacamuqahum, adeegooda ay ka tegi lahaayeen. Innii anigu lastu miihi mihlakum, idinkoo kale. Innii anigu adallu, waxaan ahaadaa, yudcimunii, miduu quudinayo, Rabbii, Rabbigay, oo wayasqiin, uu i waraabinayo. Muttafaqun calayhi. Qowluhu, nabigu yihi almutacamiquuna ay almutashadiduuna, wey kuwa wax isku adkeeya. Xadiidkan wuxuu caddaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam bil Ramadaan aakhirkeedii uu soonkii xiriiriyey. Saxaabadu markay arkeen nebigoo xiriirinaya, de waad garanaysaan saxaabadii waa ka daba xiriiriyeen. Nebigaa loo sheegay marka arrinkii, bishiina aakhir bay maraysaa, hadda ka horna arrinkaa uu kala hadlay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: low mudda bi, haddii la ii dheerayn lahaa, ashahru, bishii, haddii hadda waa iga dhamaatay, 2 maalmood bay ka dhimanaay, haddii saddex iyo afar iyo shan ka dhimanaan lahayd, la waasaltu, waan xiriirin lahay, maba afuri lahaynba, wisaalan, xiriirin, idinkana waa idinku amri lahaa, xiriirintaasoo yadacu ay ka tegayaan almutacamiquuna, kuwa wax isku muxuu aha wax isku adkeeya, tacamuqahum, adeegooda ay ka tegi lahayn. Aad adeegan joojiya isku adkaynaysaan. Inii anigu lastu ma ihi mihlakum, idinkoo kale, idinkoo kale ma ihi. Inii anigu adallu, waan baryaa, yudcimunii, isagoo iquudinayo, Rabbii, Rabbigay, oo wayasqiinii, i waraabinayo, oo awood qof wax cunay oo cabay ayaa Ilaahay i geliyaa wey. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yihi almutacamiquuna almutashadiduuna. Xadiidkan waxaan ka faa'idaysanaynaa wisaalku waa min khasaa'is annabiy sala allahu alayh wasalam. Dhammaan markaan isku darna axaadiista saddexdaana waxaan ka qaadanaynaa wisaalku waa xaaraan, ma banaana qofku inuu 2 maalmood isku xigta soomo isagoon afka waxba saaraynin, xaaraan wey. Arrinkaasna nebigu gooni ku yahay calayhi salaatu wasalaam, sida uu yahay qowl ljumhuur. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.